Ammaanka in la ilaaliyo aad iyo aad bay u wanaagsan tahay. Waxaanse ka codsanayaa kole hadduu fanaanku fanaan madax bannaan yahay oo aanu wax dhibaato ana geysanin inay si dhaqs sidaa ugu dhaqsaa badan ay usoo daayaan Qamar Suugaani.
Kusoo dhawaada Buto Channel. Kusoo dhawaada Buto Channel. Waxaad kusoo dhawaataan Buto Channel.
Waxaad kusoo dhawaataan Buto Channel.
Kusoo dhawaateen Buto Channel.
Kusoo dhawaada Buto Channel. Subscribe,
Like and share. الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Daawada dhamaantiin waa salaamantiin meel walba adduunka ka joogtiin. Waxaa idin leeyahay markale soo noqod waxaan wanaagsan. Waa aniga, waa magacayga Ibrahim Buto. Magac ma leedi?
Waa kasaan magacayna.
Okay.
Waa loo celceliyaa.
Okay, Mr. Jeta, waxaan idin leenahay kusoo dhawaada channelka, waa channelkiina. Hadaa ku cusubtaa subscribe noo saar, gambaleel furo. Aad iyo aad u mahadsantahay. Haddii asxaabtiin hore aa kamid tahay, please video like noo saar. Aad iyo aad u mahadsantahay. Okay, waxaan idin wadnaa waxay tahay barnaamijka caawa. Waxaan idin wadnaa Qamar Suugaani oo la xiray. Bilaal Bulshaawi waa la soo dayay, Qamar Suugaani ayaa booskiisa ugu bedelay.
Jagaa socota ma alaabi bug bug damsaar camal waa mafahante yub waay mas.
Somalilandan waxayba dadka ku haastaa ninkiiba micnaha oo Soomaali imaada oo micnaha Qamar Suugaani waa nin fanaan ah, waa nin fanaan la yaqaano, waa nin caan ah. Muqdisho imaaday, waxyaabo badan ayuu ka qayb galay, barnaamij badan oo samaystay, micnaha aroosyo badan, xaflado badan, showyaal badan oo qabsaday. Aad muddo ku dhawaad bil camal oo Muqdisho oo joogay. Laazim markuu soo baxay diyaarad oo ku imaaday. Laazim hadda maxaa keen in Bilaal Bulshaawi markii lasoo deeyey oo Bilaal Bulshaawi waa ogeen in badan xabsiga oo ku dhibaatoona oo ku jiray.
Bilaal Bulshadaas markuu xirnaa kan Soomaaliya.
Kan Xamro joogay markaas.
Xamro joogay miya?
Ha, markaas loo imaaday adiga micnaha.
Hasan markuu imaa horaa laga xiray.
Ha, Bilaal Bulshaawi yaa soo baxay, aa lasoo deeyey, maasha Allah, miskiinka waa soo dhibaatooday. Bilaal Bulshaawi markii lasoo deeyey, booskiisa sariirtiisa qof kale lama saarin, Qamar Suugaani aa lagu tuuray. Sheekada shadiis waa dib macnaha buk buk ha daamasaar waay. Marka asxaabe, ra'yigaas hadalkaas Somaliland saara waan aniga waa fahmi la'anaa.
Adaa fahmi doonaya wata akhay.
Okay.
Intan ma jirta, intan ma jirtee.
Laazim mar walba waxay leeyihiin.
Waxay walaa anyar buugtay doormay buu indii filinkeed waxaas waa fahanteen.
Sax, ku celi baabaana waa keene.
Waa fahmayn.
Ayar buugta door buug Ayax ayaxa wada.
buug. Anyar buugtay doormay buu indii.
Dadka qaar afka ma fahma, laakiin ayar buugta door inay buug ma indiid micnaha waxay ka wadaan micnaha ayax.
Qooley war anyax ma qooley waa buugta doorna maxaa buuwo udiid.
Okay, waa fahanteen umaleeyaa. Marka Qamar Suudaan hooyadiis ayaa hadashay. Micnaha dadka qaar waxay leeyihiin, micnaha saxaafadda qaar, Qamar Suudaan micnaha qof oo ciidan ah ayuu ahay, qof oo wasaaradda wax ka tirsan ayuu ahay kadib waay marka.
Qamar Suudaan ma askari aamis waa u hele.
Micnaha nin oo wasaaradda ka tirsan oo ahay oo askarta umaleyna oo ka tirsan oo ahay, amar la-aan oo baxay, fasax la-aan oo baxay, qofka saan waa kid waa ay leeyahay. Ugu dambeyn adiga.
Sababtoo intuu imaad maxaa waay markaas?
Wallahi micnaha moogta adiga.
Soomaali sababtoo uu imaad maxaa waay?
Horta micnaha Soomaali dantiisa waa keentay, dantiisa oo umaaday.
Xagga Soomaaliya.
Xagga Soomaaliya Muqdisho waa caasimada waay, micnaha cid kama maarmi karta. Asiga wuxuu umaaday micnaha inuu dantiisa uu ku oofsado. Waa nin fanaan ah, meel walba waa lagu baahan yahay inuu Ha, Muqdisho.
Show qoon ramiya. Show qabtay sabab.
Waa ku qabsaday.
Show uu qabatay uu xir.
Wallahi ma May, marka ugu horeysa waa hadda la xiraa, had kahor ma la xirin.
Hadda ka horna ma la xirno as. Kahor la xiraa.
May, ma la xirin, ma la xirin. Micnaha arrimo kale oo ama tan ma ahayn. Hadda kulley micnaha filimka dhan u bedelan, waxay dhaheen micnaha amar la-aan oo baxay, in badan oo maqnaay. Ugu dambeyn hooyadiisa ayaa hadashay. Maxay dhahday? Inaan daawanaa rabnaa insha Allah. Ee idinkan waa kana nool daawada maamada Qamar Suugaan waxay dhahday.
Alxamdulilah, dalkiisiibuu ku xidhan yahay. Wax dhibaato ah uma arko xadhigiisa. Wax alla wuxuu isoo ogeysiiyey ma jiraan. Wax xadhigaho u yaalana maan ogeyn. Marka xalay unbaan ku war helay xidhninkiisa. Waa fanaan madax bannaan, fanaankuna xuduud ma laha, meeshuu doonana wuu tegi karaa. Marka meeshii uu doono iyo isagu tegi karaa, sida dowladaha jaarka Etoobiya wuu tegey, Jabuuti wuu tegi karaa, Muqdisho wuu tegi karaa. Dee wax dembiya oo dalkiisa iyo dadkiisa uu ka gelayna ma jiraan. Alxamdulilah, Ilaahay waxaan ugu mahadinaya kole du calankiisii iyo ciidiisii soo gaadhay. Ilaahay baa mahad iska leh. Wax mashaakila uma arko. Insha Allahu dowladdu way iska soo dayn doontaa, inay soo daysana waan ka codsanayaa.
Dhinaca kalena hooyadani waxa ay waxba kama jiraan ku tilmaantay warar saacadihii lasoo dhaafay si weyn baraha bulshada u haystay, wararkaasi oo tilmaamayay in fanaanka Qamar Suugaani uu ka mid yahay shaqaalaha wasaaradda warfaafinta ee Somaliland.
Ciidan aan anaga ciidan ma ahaynin oo wuxuu ahay shaqaalaha wasaaradda warfaafinta.
Warfaafinta.
Warfaafinta Somaliland, micnaha ama dheheen warbixin oo gudbiya camal ama ay ka wadaan.
Maya, wasaaradda warfaafinta warbixinta Somaliland, wasaaraddaas yani ka tirsan yahay, saasoo ku baxay mar la-aan oo ku baxay wasaaraddaas mar la-aan. Sax waay. Maxaa finaanka finaan madax banaan waay, meeshuu doon tagi karaa, meeshuu rooshu wuu qabsan karaa. Ma aha waxaa in isku qabsado.
Marka hooyadiisin waa kana ood siyaadaysaa maamad.
Bacaad cidla qoosaaraya.
Wax shaqaale dowladeeda oo uu yahayna ma jirto, wax mushahara oo uu ka qaadan jiray wasaaradda warfaafinta ma jiraan. Wuxuu ahaa isagu fanaan madax bannaan. Marka fanaankuna dee Soomaali oo dhan buu fanaan u yahay. Wax siyaasadahoo ay galaana ma jiraan oo ay fanku had iyo jeer ku lug leeyihiin. Waa majaajiladaasoo majaajiladaasna meeshay la gasho iyo dee kolba showgii ay dhigayaan iyuunba iyagu tagaan. Wax siyaasada, wax dee dalkiisa dembiaho uu ka galayna haba yaraatee ma jirto.
Ugu dambeyntii hooyadani waxa ay xukuumadda Somaliland ka codsatay in sida ugu dhaqsaha badan ay xukuumaddu u sii dayso wiilkeeda.
Horta waxaan ugu baaqayaa, aad bay u mahadsan yihiin, ammaanka in la ilaaliyo aad iyo aad bay u wanaagsan tahay. Waxaanse ka codsanayaa kole hadduu fanaanku fanaan madax bannaan yahay oo aanu wax dhibaato ana geysanin inay si dhaqs sidaa ugu dhaqsaha badan ay u soo daayaan Qamar Suugaani.
Micnaha wuu ka tirsanaa, laakiinse wax mishaar ay kama qaadanayn ay dhahda hooyada wasaaradda warfaafinta Somaliland. Ugu dambeyn ninkan waa fanaan, meel walba oo dantiisa ay jirtan wuu aadi, wuun tagi karaa. Micnaha mid qof oo siyaasadda ku shaqo leh mise wax ma ahayn, waa nin majaajilista, waa nin fanaan, meel alla meeshii oo dantiis ka qabato oo watay karaa ay dhahda hooyada.
Siyaasana kuma lug laha.
Siyaasana kuma lug laha. Marka arrintu saas waaye, sidaa idinka dhan aa uga jeedin aan umaqlaysin habarta ay maxaa leedahay?
Hal iyo laba waxaan leeyahay video meesha nu dhamaadno.
Video micnaha habarta meesha uu ku egay, laakiin aad wax ka dhe maxaa video micnaha ra'yi maxaa kaaga soo baxay?
Maxaan dhahay inta
Somaliland inay gardaran tahay kusoo bixiro qof walba oo Soomaali imaam mise Xamar imaam waxay jeceshahay inay oo ciqaabto mise inay jeel ay geliso amba inay oo si qaab daran ay oo laqanto, micnaha si oo micnaha cunsuriyad waay, si micnaha qof oo Muqdisho uusan aadin Muqdisho qof ka imaanin, qof oo Somaliland ka imaanin micnaha inuusan Muqdisho oo imaanin ayay ka wadaan. Cunsuriyad aana dhihi karnaa taas camal.
Kuley anaga warkaas wax manay gelin, wixii rabtiin ku sameeya leh.
Saas ay dhihi.
Somaliland.
Baki hawaa kutumaa wallahi waraa iridna xirgaa. Macnaha waxaan ana dhan waxaan ku codsanayaa inay soo deeyaan, way ka khaldan yihiin ninkaas, nin siyaasi wax.
Somaliland codsiyadna maxaa loo geliyay?
Micnaha saasa dhihi, saasa ku fiican. Micnaha qaladay ku haystaan, waxay ku haystaan waa qalad, balse laakiinse inay xuriyadiis, waa nin fanaan ah, inay xuriyadiis dib u heleen waa wax iska wanaagsan. Hay, wate.
Horta ninkaan nin fanaan eh waaye, wax lagu xiro horta wax khalad eh waaye. Maxaa lagu xiray? Muqdisho imaaday, danihii soo furshay oo iska laabtay. Maxaa khaladka? Waa imaanaa bal iska xiraale, waxba ma ku haysadin.
Micnaha cunsuriyadday badan Somaliland.
Cunsuriyada waa khalad waaye. Ninkaas soo fasaxa, nin fanaan eh waaye, codkiisa dan waa ku raaxaysanaya.
Micnaha cunsuriyadeeda qof walba Soomaali ah wuu dareemi karaa, ilaan qof Soomaali Muqdisho soo kulli waa isku Soomaali, laakiin qof Muqdisho ka imaaday micnaha inuu Somaliland markuu tago waxay jecel yihiin inay si qaab daran oo dhaqmaan qofkii oo meeshan ka imaaday, inay cunsuriyad kale oo dhaqmaan ay jecel yihiin. Laakiin dadku waa walaal, balse laakiinse ay waxaan wataan dadka dhan adduunka dhan way wada ogyihin, balse laakiinse ayagay u taalaa lema dhihi karno.
Nacam.
Ayagay u taalaa, balse laakiinse waa ninkaas waa nin fanaan, mar walba waxaa fiican in xuriyadiisa dib loo siiyo insha Allah. Waan rajeynaynaa inuu xuriyadiisa dib u helo, ileen waa isku af, waa isku dad, waa ayaga waa isfahmayaan kulle.
Iyaga lewa, unukun unaka lewa.
Haa, kulle waa ayagii, anagana waa unukii. Okay, marka saxaabi aad iyo aad umaadsantahay daawashada videoga aad daawatay. Kulle hadda video ka please like noo saar. Aad iyo aad umaadsantahay. Video intaas ayaa kusoo gabagabeynaya ay.
Wassalaamu llaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.